Tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa caawa lugtiisa koobaad ee wareegga afardhamaadka waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kubadda cagta ee Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda ugu guulaha badan tartankan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Los Blancos-ka ayaa mininkeeda waxay caawa kusoo dhaweyn doontaa kooxda Citizenska ee lagu magacaabo Sky Blue, kuwaasi oo ka socda horyaalka Premier League. Ciyaartan waxay caawa ka mid tahay ciyaaraha ugu xiisaha badan ee wareegan koobka dhagaweyne ee afardhamaadka labada kooxood ay ku kulmayaan. Santiago Real markay soo dhaweyneyso kooxda Sky Blue waxay noqon doontaa sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay ku martiqaado halkan, taasi oo ay ku dilaan xagaagii hore, markaasoo kooxda Guardiola ay soo reebtay kooxda kubadda cagta Real. Labada kooxood hadda waxay ku jiraan bandhigii ugu fiicnaa. Real ciyaarta caawa waxay ciyaari doontaa iyadoo kusoo guulaysatay koobka boqorka la yidhaahdo Copa del Rey. Sidoo kale waxay ku jiraan mid ka mid ah bandhigooda ugu fiicnaa tartanka ciyaarayaan ee Champions League. Sky Blue iyagu waa koox dab iyo holac ah, waxaana ay ku jiraan bandhig khatar badan, islamarkaana waxaa isfahmay ciyaartoyda uu wato Guardiola. Laakiin macalin Guardiola iyo xirtiisa weli waxa ay ku dhiban yihiin inay ku guulaystaan tartankan. Guardiola waxa ugu weyn ee loo keenay Ingiriiska ayaa waxay tahay in uu kooxda u qaado koobka dhagaweyne. Ciyaarta caawa labada kooxood ay kulmayaan, haddii aynu eegno waxyaabaha ka cusub, kooxda kubadda cagta Los Blancos-ka caawa waxa ay weyn doontaa adeega laacibkooda muhiimka ah ee daafac dhexe ka ciyaara, laacibka lagu magacaabo Militao, kaas oo ganax ku seegi doona ciyaartan. Sidoo kale Carlo Ancelotti ma heli doono adeega laacibka daafaca ka ciyaara ee Mendy, kaasi oo weli aan soo kaban islamarkaan dhaawac ku maqan. Laakiin warka ugu weyn ee Real wuxuu yahay waxay heli doonaan ninka khadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo kubadqaabeeyahooda Luka Modric, kaas oo bedel kusoo galay finalkii Osasuna ee Copa del Rey. Modric ayaa dhaawacmay, laakiin taageerayaashu waxay ku arkeen ciyaartii finalka Copa del Rey oo ay kusoo guulaysatay kooxda Real. Haddii aynu eegno City, caawa Guardiola waxa uu weyn doonaa daaficiisa muhiimka ah ee Haaland ee dhexda ka ciyaara ee daafaca laacibka lagu magacaabo Ake, kaas oo dhaawac ku baxay ciyaartii kooxdiisu ay wajahday kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Sidaas oo tahay, waxaa kooxda Guardiola uu heli doonaa in mar kale daafac ay ciyaaraan xidigaha uu ka mid yahay Walker, laacibka lagu magacaabo Akanji iyo sidoo kale Dias. Kooxda kubadda cagta ee Real waxaa caawa ay doonaysaa mar kale in bandhig ay sameeyaan islamarkaana ay dilaan kooxda Sky Blue, halka Guardiola ay u socdaan argosi. Haddii aynu eegno ciyaartan, waxaa ugu saameynta badan labada xidig ee lagu kala magacaabo Karim Benzema iyo laacibka lagu magacaabo Haaland. Haaland waa laacibka ugu guulaha badan dhammaan tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub ee ugu goolasha badan kooxda Sky Blue. Xagaagan in ka badan 50 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waa ninka ugu goolasha badan Premier League. Waxa uu dhaliyey in ka badan 35 gool laacibka lagu magacaabo Haaland, kaasi oo caawa ka hortegi doona difaacyada kooxda kubadda cagta Real. Real Madrid waxay wataan xidig uu ka mid yahay, Real Madrid waxay wataan laacibin uu ka mid yahay Vinicius Junior, kaas oo saameyn ku yeeshay ciyaarihii ugu dambeeyey ee Premier League kooxaha ka imaanaya ee la ciyaarta kooxda Real. Ciyaartan waxaa caawa la baasan doonaa 10-ka ama 4 saac oo habeennimo, waxaana ka dhici doontaa magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Garsooraha ciyaartan waa garsooraha lagu magacaabo Artur Dias oo u dhashay dalka Portugal, kaas oo kasoo muuqday ciyaarihii ugu dambeeyey labada kooxood ee kulmaan. Haddii aynu eegno xagga saadaasha, waxaa loo saadalinayaa ciyaartan inay guuleysan karaan kooxda kubadda cagta Real. Sidoo kale waxaa la saadalinayaa 55% labada kooxood in barbare ay geli karaan. Haddii Real ay kusoo garaacdo Santiago, waxay ka dhigan tahay lugta labaad in kooxda Sky Blue ay khatar ay ku jirto. Qubanayaashan iyo kuwo kale waxaad kala socon doontaan barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha ee Radio Muqdisho.